Rabaa inaan mikrofonka siiyo jaaliyada Galmudug ee Biljin oo noogu imaaday Mudane Xuseen Bile Abuukar. Soo dhow, mudane.
Gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle iyo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, gudoomiyaha jaaliyadda beesha Karanle iyo gudoomiyaha jaaliyadda beesha Karanle asigana dalka Belgium igala yimid, suldaanka iyo dhammaan odayaasha kale, ururka haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka dalka Belgium, dhalinyarada ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xalfadan quruxda badan oo lagu maamuusayay beesha Karanle. Dee caawa beesha qiimaheedu waa la sheegay, sharafteedu waa la sheegay, laakiin waxaa laga tagaa umaynaa wixii laga rabay. Qiimaha aad ku leedihiin horta Faransiiska waan aragnay, annaga aadaan ugu faraxsanahay runtii caawa markaan imid dareenkeenni waa isbedelay. Runtii waxaan ku imaanay annaga haddaan nahay reer Belgium casuumaad naga soo gaartay jaaliyadda beesha Karanle ee dalka Faransiiska. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan caawa idinkala soo qayb galno, inaan idinku dhiirigelino dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad samayseenna waan aragnay. Ilaahayna ha idinku sharfo guushiinana insha Allahu Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin hal midaan rabaa, dee caawa wixii ammaanahay waa layga qaatay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxaa laydinka rabo. Inta waxaad ka tihiin waa aragnay, laakiin waddankii waxaad ka tihiin aan rabaa in laydiin sheego caawa. Inta sharaf waad ka leedihiin, waa muuqatiin, waan idin aragnaa, laakiin waxaa laydinka rabaa beeshu meelaha ay Soomaaliya ka degto waxaa ka mid ah Galmudug. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Belgium. Waxaa laydinka rabaa inaad taageero ka bixisaan Galmudug dhulka ay ka degan tahay beeshu. Waxaa la rabaa qaybo ka mid ah nimankii cadowga ahay ayaa gacanta ku haysta. Dhallinyaradii iyo ciidamadii difaaci lahayna waa diyaar, laakiin adinkaa ka maqan kaalintiinni. Waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan wiilashiinniyaa ku dhimanayo, wiilashiinniyaa ku dhaawacmaayo, wiilashiinniyaa ku baaba'aya. Taageera idinka rabaane garab istaaga haddaad tihiin jaaliyadda Faransiiska. Annaguna waa garab taagannahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin walaalahay. Ilaahay aa idin xifdiyo jaaliyadda beesha Karanle ee dalka Faransiiska iyo walaalaha Soomaaliyeed oo kale oo caawa meesha ku sugannay. Ilaahay ha idin xifdiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug oo nooga imaaday si khaas ah magaalada Biljinka. Mudane, aad baad ugu mahadsan tahay qoolkaaga, waana dhagaysanay dardaarankaaga. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofonka ku soo dhaweeyo sidoo kale jaaliyadda Hirshabeelle oo nooga socda Mudane Cabdikariin Maxamed Cadow. Soo dhawo, mudane.
Waxaa farxad ii ah inaan caawa ka soo qayb galno xafladda quruxda badan leh ee walaalaheen Karanle. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaa dhammaan walaalaheen Puntland, Galmudug, dhammaan martida. Aniga caawa halkan inaan marti ka hena dareema, waana farxad ii ah inaan halkan caawa isla joogno annagoo walaalaheen Karanle xafladooda iyo maxaa la dhahay sanad guuradooda aan kala qayb qaadanayno. Waxaa naga dhexeeyo walaaltinimo, asxaabtinimo iyo dhalasho iyo dhiig. Waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay guuleysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofonka siiyo aana ku soo dhaweeyo, maadaama aan idinka badinay Karanle. Karanle waa badannahay, Allahna barakeeye. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo guddoomiyaha jaaliyadda sidoo kale Karanle ee nooga imaaday Biljinka, Mudane Yunus Maxamed Ismaaciil. Mudane, soo dhawow.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ka soo qaybgala xafladda waan salaamayaa. Annagoo maanta nalagu marti qaaday, maaragtay, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha beesha Karanle iyo qabaqaabada guddiga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sida aad maaragtay aad noogu yeerteen oo noogu fidiseen, waa mahadsantihiin aan leenahay, waanu ku faraxsannahay. Waxaan jecelnahay wixii hadda ka dambeeyo inay saan noogu socoto labadii wadan oo maaragtay oo midaysan, inaan meel walba aan ku qabanno insha Allah. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajaynaynaa saan si ka fiicanba inaan sameyno haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo beesha Karanle. Waxaan leeyahay waa maaragtay ku mahadsantihiin iyo saad noogu soo dhaweyseen xalfadaanna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad celin oo keliya wadnaa, maan wax kale nima wadno. Waana mahadsantihiin xafladda sida quruxda badan aad noogu samayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin.
Way soo gabagabayn doontaa, way soo gabagabayn doontaa. Ayaa wala caajisa umaleena. Waxyar kadib waxaa noo bilaabi doona baashaalkeena iyo fanaanada oo noo heesi doonta. So waxaa noo haray waa.
Dhammaan marti sharafta Soomaaliyeed ee nooga yimid meel walba ee daafaha dunida, dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal. Alxamdulilah, xafladdii caawa iyo barnaamijkeeni programkeeni sidii aan u qorsheynay ayuu noogu dhacay. Inta haatana waxaan rajaynaynaa inay sidaas ahaadaan. Sida caadiga ah, xafladdani waa xafladdii beesha Karanle oo maalintii weyneed ee 31-da Oktoobar. Dabcan ma ahan beesha ugu horreysay oo xaflad noocaana samaysata. Beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa xaflado gaar oo sidaan oo kale ah oo samaystay. Marka waxyaabihii aan ka dardaaranna waxay ahaayeen mas-uuliyiinta khudbadaha jeedinaya inaanay ku xadgudbin beel kale iyagoo beeshooda ammaanaya. Dabcan si wanaagsan bay iyaduna u dhacday. Waxaan rajeynayaa sidaas intay socoto. Haddii wax yar aan idhaahdo, bulshada inay maalin gaara iyo astaan gaara samaystaan oo laysku aqoonsado, laysku garto, laysbarto, dabcan waa wax wanaagsan. Marka waxaan rajeynayaa arrinkaas inuu sii socdo oo xaflado ka qurux badan tanna aan isugu soo noqono marar kaloo badan. Adeerkay Cali ah wuxuu dhihi jiray dhammaan sidii aan u qorshaysanaha Ilaahay nooga dhiga. Marka sidii aan u qorshaysanaha Ilaahay nooga dhigay. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Suldaanka ayaa in yar wuxuu taabtay taariikh hore. Dabcan wax xunna ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ul aan ul ku jimeeya lahayn way dheeraataa ama way gaabataa. Marka suldaanku doorkiisii ayuu qaatay, asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee meelaha fog nooga yimiday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kameramaanada, si gaara kameramaanka weyn lehna awood youtuber mudane Suudi, bahda fanaaniinta, fikirada kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meelo fog nooga yimiday inay farxaddeen nala qaataan caawa. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, mana idin iloobi doono insha Allah. War badan caawa looma taagna, fanaaniinta ayaa soo geli doonta oo na sugaysa. Hadda habeenku idin wacnaado, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Anoo ah xogeeyaha guud ee beesha Karanle, waxaan idin salaamayaa dhammaan martisharafta meesha ka soo qayb gashay. Dhammaan dadweynaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Duljam. Dhammaan iyo martisharafta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Kaamiraystayaasha, kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ah Siciid Maxamed Cabdi, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashan oo waqtigooda ku bixiyey iyo qabaqaabayaashii, aad baan u salaamayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladduna way noo furan tahay. Welcome, welcome, mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto waxaa inoo hadli doonaa, taariikhda noogu sheegi doonaa beesha Karanle. Waxaana jeclaan lahaa inaan u yeero Mudane Liibaan Maxamed Yuusuf. Mudane Liibaan, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee xafladana quruxda badan ee lagu xusayo beesha weyn ee Karanle, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo. Idinkuna aad aad ku mahadsantihiin. Intaan barnaamijkeena gudagelin, waxaan jeclaan lahaa team protocolka inay xafladda ilaaliyaan, dadka bannaanka jooga lasoo xareeyo, kuwa socdana dhaqdhaqaaqa la ilaaliyo, si xafladdeenu ay noogu qurux badnaato, muuqaalo qurux badanna noogula duubo, xaflad qurux badanna halkaan si ay ugu dhacdo. Ayaa waxaan ka codsanayaa tiimka protocolka inay aada noogu ilaaliyaan. Beesha Karanle oo ah beel ka tirsan lixda Hawiye ee la yidhaahdo Karanle Hawiye, oo ah curadka Hawiye, waxay u kala baxaan afar, afartaasoo ah wiilkii ugu horreeyey ee Karanle oo ah Kaariye Karanle. Sidoo kaleeto waxaa ku xigay Gidir Karanle.
Sidoo kale wiilkii saddexaad ee Karanle u dhalo wuxuu ahaa Seexawlo Karanle, waxaana ugu dambeeyey waa adeero Karanle oo ah Mursade. Afartaas iyo gabadhoodii oo ah Faadumo Karanle. Faadumo Karanle waxa ay dhashay beesha Hiraab oo ah Habargidir iyo Mudulood. Beeshaas faca weyn ah ee taariikhda ku leh Soomaaliya waxa ay degtaa dhul walba ee Soomaaliyeed ay degto. Meelaha ugu waaweyn ama meelaha ay ugu badan ay degaan waa gobolka Galgaduud, gobolka Banaadir iyo dhulka Soomaali Galbeed oo ay aad iyo aad ugu badan tahay beesha Karanle. Beesha Karanle oo ah beel maqaam weyn ku leh miisaanka Soomaaliya markii la joogo, waa beel faca weyn ah, waxaana ka dhashay dad aad u waaweyn oo taariikh ku leh beesha. Waxaana aan ku xusi karnaa imaamkii weynaa, halgamaagii weynaa, Imaam Axmed Alghaazi oo loo yaqaano Axmed Gurey. Sidoo kale beeshaani faca weyn ah waxaa ka dhashay Amiir Nuur oo ah isagana saldanadii la yidhaahda Adal, oo ah waxaan ka hadlaynaa 600 oo sano ka hor ama 6 qarni, oo soo xukuntay dhulkan Soomaali Galbeed ee Itoobiya, gaar ahaan caasimadoodu waxay ahayd Harar. Beesha Karanle waxaa ka dhashay daad aad iyo aad u tiro badan oo maqaamka Soomaaliya taariikh ku lahaa. Haddii aan soo qaato, waxaa ka mid ahaa Dhagax Tuur oo daadku maanta inta badan aynan garanayn. Wuxuu ka dhashay beesha Karanle, gaar ahaan beesha Mursade. Sidoo kale beeshaani waxaa ka dhashay, Allaha u naxariistee, Cali Wardhiigley oo ka mid ahaa dadkii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre taariikhda ku lahaa oo ay ka soo horjeeda. Sidoo kaleeto beeshaani waxaa ka dhashay, Allah u naxariistee, ninkii ugu caansanaa uguna dambeeyey beeshaani dhaqdhaqaaqeeda iyo kasoo muuqashada xagga siyaasadda, Maxamed Khayara Afra, oo ahaa nin aad iyo aad miisaan ugu lahaa, oo nin aad magac iyo miisaan Soomaaliya ku lahaa maanta. Allah u naxariisto. Sidoo kaleeta beeshaani waa beel aad u weyn. Waxaan rabaa inaan qodobo badan kala duwan caawa aan taabto. Beesha Seexawlo Karanle ee degta gobolka Baay iyo Bakool wax matalaada ay ku leedahay maanta ma jirto maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan codsan lahaa walaalaha Seexawlo Karanle inay matalaadoodii ay halkaasi ay ka soo dhacsadaan. Dad badana Karanle waxay u moodaan Mursado keliya inuu yahay. Mursado keliya Karanle ma ahane, Karanle waa afar, sidaan hore soo sheegay, waa Kaariye Karanle, Gidir Karanle, Seexawlo Karanle iyo waadeero kale waxaa Mursado ah. Boqorka shanta Soomaaliyeed dadku inta badan ma yaqaanaan. Dad badan waxaa arkay boqorka Soomaaliya la baxayo, ama ha ahaadaan dad public figures ah ama dad kale waxaa waay caana. Boqorka Soomaali marka laga hadlayo, markii Irir Soomaali la isku yimid ama Soomaalidii sagaalka Soomaali, boqorka Soomaali wuxuu ahaa, boqorka Soomaaliyeed wuxuu ahaa Karanle. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladdaani caawa idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Karanle, ee guddoomiye Cabdulaahi Ismaaciil, haddii magacaan qalday sorry. Sidoo kaleeto waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ugaaska guud ee beesha Karanle, Axmed Cabdi Siyaad, oo ah ugaaska dhaqanka beesha Karanle ee dhankani Baris ama Faransa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo suldaanka beesha, Suldaan Ismaaciil Yuusuf Shigow. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan xafladdan idinkaga soo qayb galo. Waxaan ka cudur daaranayaa waqtiga oo inaga daahay ama inaga habsaamay. Wax badan raba inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waad mahadsantihiin martida kala duwan ee ugaaska Mudulood, martida kale ee barnaamijkaani nagala soo qayb gashay, Public figureska ugu horeeyo Xildhibaan Kabjaxsade iyo Cabdirasaaq Maxamed Kabyare iyo bahda fanaaniinta ee gadaal nooga imaan doona ama qaarkood inay nala joogaan aan jeclahay. Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiye Fiska iyo Yurub Geeyo iyo CK, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Mudane Liibaan Maxamuud Yuusuf oo taariikh kooban nooga sheegay beesha Karanle. Hadda waxaan rajeynayaa beesha Karanle inaa aqoon u yeelateen, waadna ku mahadsantihiin intaad dhagaysateen. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in aan waqti kale siiyo suldaanka beesha Karanle, Suldaan Ismaaciil. Suldaan, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan martida sharafta leh ee meeshani isugu timid, dhammaan martida sharafta leh ee mugga iyo miisaanka leh ee xafladda tani iskugu timid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waan idinkaaga mahad celinaynaa dhammaantiin, waan idinkaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad u ajiibteen imaashaha xafladda tani. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa martida sharafta leh ee meel fog nooga timid, ee waddamada dariska ah nooga timid, khaasatan sida Biljamka oo kale inooga timid iyo Jarmalka, ugu horeyso ugu horreeya guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddoomiyaha labaad oo nabadoonka ah, walaasheen, ayadana waan u mahad celinaynaa safarka dheer ay soo galeen ayagoo rabo inay garab istaagaan walaalahood. Waxaan leenahay mahad idinka gaadho, waad mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad inoogu timideen, eed inoogu ajiibteen. Waad mahadsan tihiin walaalihii jiro. Kuwii kale ee soo gaari waaya ayagana waxaan leenahay beerka ka ogsooni. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka ee beesha tani meeshan isugu timid. Beesha tani waa beel fac weyn oo aanan hal habeen lagu soo koobi karin iyo habeenno kooban. Ilaah baa magac iyo mug iyo miisaan intaba inoo yeelay. Marka waxaan leeyahay hadda maalin dhaweeta waxaa dhacday beel ka mid a beelaha ayaa waxay dhiganaysay xaflad. Haddaan carab baabo beesha Ajuuraan, nin odaya meesha ka hadlaayay: haddaad xaflad qabto ee maamuus aad u samaynaysa reerkaaga, reer kale lama moora duugo, lama dulmiyo, dulmigana waa xaaraan. Wuxuu ka hadlay arrinta ah arrinta Xabad iyo Barow oo ah boqortooyadii Ajuuraan. Annagu beesha lama dagaalin, laakiin maamul noocay rabta ha ahaato, maamulku unbaa wax dulmiye, qabiilku wax ma dulmiyo. Kacdoonkii marka meesha ay ka soo tageen ayuu wuxuu meesha ka dhex yidhi xafladdii: beeshaas waxay tidhaahdaa annagaa soo kicinay oo shinni baan ku soo kicinay annaguna waxaan.
Hadalkeena waa soo gabagabeyn doonaa. Khudbadeena halkaan ayay kusoo ekaatay, laakiinse waxaa rabaa mahadcelin ballaaran inaan guddoonsiiyo dhammaan dhallinyarada ka howlgalay inay xafladan caawa dhacdo, oo ugu horeeyo Zakariye, oo sidoo kale jeclaan lahaa in uu igala soo qayb galo mahadcelintan, sababtoo waxay bixiyeen juhdi iyo dadaal, qurxin, waqti, wax walbo. So waan mahadsantihiin, waxaad qabateenna waxaa u qabateen dhiigiina. Waxaan jeclaan lahaa inuu loo kelmadsiiyo Zakariye, dhallinyaradana oo dhiirigeliyo sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bacdi salaan, aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, sida waxaana xalfadda ugu soo qayb gasheen. Qof walba masabkiisii magaciisa ayaa ku salaami doonaa. Tan xigta, aad ayaa ugu xunnahay mataqaanaa in khudbadaha aan ku dheraano. Waxaan mahadcelin buuxdo aan u dirayaa dhammaan dhallinyarada beesha Karanle. Ayaga la'aantooda caawa waxaan dhan isku qabsoomi laheen. Garabkeyga inta buuxisay iyo inta igala shaqaysay, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa wada mahadsantihiin. Dabcan wixii ciladaada ama wixii qalad dhacana waa idinka raaligelin doonaa.
Marti sharafta leh. Waxaan sidoo kale ugu mahad celi doonaa walaalaha ka yimid waddamada fogfog sida London, Belgium iyo Holland iyo gobollada waddanka Faransiiska. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiina. Caawa kolley hee ya kolley hadda waa bilaawe, waa la cacaajisiyaa filayaaye. Goordhow waxaa inoo bilaaban doonta in la isruxi doono, waqtigii isruxitaankana waa soo dhow yahay ayaa idin leeyahay. Fanaaniintiina waynala joogaan dabcan. Haddii caawa Karanle la arkay, sidoo kalena waxaa la arki doonaa fanaanadeynii boqoradii codka Farxifiska. Waxaa kaloo meesha ka maqneen boqoradda codka Yurub Geeyo. Sidoo kale waxaa inoo jooga fanaan kale oo nagu qaali ah, wiilka Faransiiska curaystay ama Baariis, walaalkii Akram, asna noo imaan doona oo nala joogaa. Waxaa kaloo naga maqneen fanaan nagu qaali ah, asagana asagoo noogu yimid waddanka Belgium, waa Siciid Kambala. Ayaga dhammaan wada joogaan. Dabcan khudbadihiin intaas ay noo ogaa doona saa rajey doono. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Dabcan waxaa ku wareegi doonaa meega daadiyaha walaashay Saara.